Kulanti wacan daawadayaal, waa Muuse Xushow. Waxaad kusoo dhawaataan warbixino la xiriira tartanka kooxaha Yurub ee Champions League oo soo laabtay, oo aanu eegi doono kulamada ugu waaweyn ee la ciyaarayo, sheekooyin ku saabsan iyo kulamada iyo xilliyada ay dhacayaan. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan YouTube-ka noo subscribe gareeya, waanaad ku mahadsan tihiin la socodkeena. Waxaynu ku bilaabeynaa kooxda hogaamineysa tartanka ee Liverpool. Waxaa dib ugu soo laabtay goolhaye Alisson, ciyaar ay la qaadan doonaan naadiga Girona ee wadanka Spain ka dhisan, waxaana ciyaartaasi ay Liverpool dib u helaysaa ciyaaryahankeeda goolhayaha Alisson Becker oo kooxda ka maqnaa muddo dheer. 32 sano jirkan ayaa garoomada waxauu ka maqnaa tan iyo markii dhaawac looga saaray ciyaartii Liverpool 1-0 ay uga badisay kooxda Crystal Palace ee horyaalka Ingiriiska bishii Octoobar, iyada oo goolhayaha Republic of Ireland kasoo jeeda ee Caoimhin Kelleher uu kooxda safkeeda ku ciyaarayay tan iyo markaas. Alisson ayaa seegay 11 kulan oo ciyaaraha kooxda Liverpool ah, balse tababarkii Isniinta waa uu ka qayb qaatay, waxaana lagu daray 19-ka ciyaartooy ee u safray dalka Spain. Waxaa barihiisa bulshada uu soo dhigay: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan dib ugu soo laabto safka kooxdeyda." Kelleher ayaa ilaashaday shan kulan shabaqiisa intii uu maqnaa goolhaye Alisson, waxaana ka mid ahaa ciyaarihii uu ka hortegay kooxaha Real Madrid iyo Manchester City. Si waliba ha noqotee, waxaa lagu eedeeyey gool Newcastle ay ka dhalisay Arbacadii oo ciyaaryahanka Fabian Schär uu shabaqada ku leexiyey, 3-3na ciyaarta uu uga dhigay, markaas oo gacanta uu u taagay haddana aanu qaban kubadda, una malaynaya inay bannaanka u baxday. Weeraryahanka Diogo Jota ayaa tababarkii Isniinta isna soo galay, balse laguma darin kooxdii safartay tan iyo markii uu garabka ka dhaawacmay bishii Oktoobar 20-keedii. Liverpool ayaa guuleysatay dhammaan shanta kulan ee ay ciyaartay tartanka Champions League ee xilli ciyaareedkan, iyada oo 15 dhibcood ka gurubsatay. Ciyaaraha kale ee iyaguna waaweyn ee dhacaya caawa waxaa ku jira kulan ciyaareedka isna dhex maraya kooxaha Real Madrid iyo Atalanta oo ka dhacaya wadanka Talyaaniga. Waxa ay noqonaysaa kulankii afraad ee kooxahani ay wada yeeshaan, iyadoo Real Madrid ay badisay saddexda kulan ee kale ee horey ay u wada ciyaareen, waxaana ku jira 2-0 koobka UEFA Super Cup oo bishii August ee sanadkan ay labada kooxood inta is arkeen Real 2-0 kaas ku badisay. Real Madrid ayaa khasaartay labadii kulan ee ugu dambeeyey ee ay ciyaarto, si gaarana kulan ka mid ah waxaa ka badisay kooxda Talyaaniga ah ee AC Milan oo 3 gool iyo gool uga badisay. 11 guulood oo xiriir ah oo kooxaha Talyaaniga ay ka gaaraysayna kaas ayaa soo gabagabeeyey. Shan mar oo xiriir ah ayay badisay February 2008 ilaa October 2009-kii markii kooxaha Talyaaniga ay ka hortagto. Atalanta ayaa laga badin UEFA Champions League xilli ciyaareedkan, saddex guulood iyo laba garbdhac ayaanay tartanka ka urursatay, waxaana ay wajahaysaa Real Madrid oo saddex marna laga badiyey, labana adkaatay shantii kulan ee ay ciyaartay. Kulan kale isna waxa uu dhex marayaa oo xiise leh kooxda lagu magacaabo Inter Milan oo marti u noqonaysa naadiga Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen ayaa khasaartay dhammaan saddexda kulan ee ka hortagtay kooxda Inter Milan ee tartamada Yurub, waxaana ay sidoo kale khasaartay dhammaan saddex kulan oo sidoo kale ay wajahday kooxda Atalanta. Bayer Leverkusen iyo Internazionale waxa ay iswajaheen koobka UEFA Champions League markoodii ugu dambeysay 2002 iyo 2003-dii, markaas oo kooxda Talyaaniga ahi ay kulankeedii gurigeeda lagu ciyaaray ku adkaatay 3 gool iyo 2, halka markii ay safarka ahaydna ay 2-0 kusoo badisay, waxaana Inter ay gaartay semifinalka koobka Champions League xilli ciyaareedkaas. Inter ayaa badisay afartii kulan ee ugu dambeysay ee tartanka Champions League iyadoo wax goola laga dhalin, waxaana ay noqonaysaa kooxdii Talyaani ah ee ugu dambeysay ee shan mar ilaashata shabaqeeda, sida kooxda Juventus oo sidan oo kale samaysay 2012, 2013-kii. Bayer Leverkusen ayaa badisay toddoba ka mid ah sideedii kulan ee tartamada UEFA, halka ay hal garab dhac gashay, waxaana ay goolal ahaan dheer tahay 21 gool kooxaha ay ka hortagtay sideed kulan oo ay horay usoo ciyaartay. 27 ayay dhalisay, lixna waa laga dhaliyey. 138 laad ayay ku tuureen goosha kooxaha kasoo horjeeda, taas oo ka dhigan in ay horumar weyn oo dhinaca fursadaha goolka lagu dhalin karaa.
Kooxdani sameyneysay. Kulamada kale ee iyana la daawan karo waxaa ku jira kulanka dhex maraya kooxda Aston Villa iyo kooxda RB Leipzig ee Jarmanka ka socota. Kulankaasi waxa uu ka dhacaya wadanka Jarmanka. Tababaraha kooxdaas Unai Emery waa Aston Villa waxa uu sheegay in uu weerarka wada ciyaarsiin doono xidigaha Duran iyo Ollie Watkins, taasoo ka dhigan in aan midkoodna la fariisin karin. Bayern Munich ayaa iyana la ciyaari doontaa kooxda Shakhtar Donetsk ee wadanka Ukraine. Bayern iyadu xilli ciyaareed fiican kuma jirto oo kooxaha loo cabsanayo in ay sanadkan tartanka ka dhacaan ayay ka mid tahay. Haddii haddaba aanu eegno kulamadan iyo xilliyada la ciyaarayo, kooxda Dynamo Zagreb ayaa soo dhoweyn doonta naadiga Celtic marka ay saacaddu tahay 8:45 waqtiga Geeska Afrika. Girona waxay la ciyaari doontaa kooxda Liverpool ee 8:45 marka ay tahay saacadda Geeska Afrika. Atalanta iyo Real Madrid 11-ka caawa ayay wada ciyaari doonaan. Leverkusen iyo Inter 11-ka ayay wada ciyaari doonaan. Brest iyo PSV Eindhoven ayaa iyaguna ballansan marka ay saacaddu tahay 11-ka. Club Brugge iyo Sporting Lisbon isla xilligaas ayay wada ciyaari doonaan. RB Leipzig waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Aston Villa 11-ka waqtiga saaqda dhexe ee ku dhow Geeska Afrika. Salzburg ayaa la ciyaari doonta kooxda PSG isla xilligaas, halka Shakhtar Donetsk iyo Bayern Munich ay iyana wada ciyaari doonaan 11-ka waqtiga Geeska Afrika ee caawa amaba 5 saac, hadba sidaad u garan og tahay. Kuwaasi waxay ahaayeen wararkii la xiriiray tartanka Champions League iyo ciyaaraha ka dhacaya maanta oo aanu idiin soo koobayna. Waanad ku mahadsantihiin la socodkeena, daawadayaal. Noo subscribe gareeya qaybteena YouTube. Waa Muuse Xoshow oo idinkaga tegaya nabadgelyo. Share-ta iyo like-tana noogu dhufta.